Surprise-ku madaxweynuhu sheegayey ayaa nimankan dubbe Ilaahay kaga dhigay oo madaxa kaga dhacay. Way kala hadlayaan oo waxaanay filinayn baa ku dhacay. Labaa la isu khaldaa: Somaliland ma dal ka go'ay baa Soomaaliya, mise waa dal madax bannaan oo markiisu rabo dal kale wax ku darsaday? Somaliland maaha dal ka go'ay Soomaaliya. Somaliland waa dal madax bannaan oo jeclaystay si uu Soomaaliya dhan iskugu keeno in uu ka bilaabo midnimada koonfurta. Daldal uu ka mid ahaa unbuu ka goyi karaya, laakiin dal dal wax ku darsaday baynu hayn horta. Taariikhduna waa taasoo dadka reer Somaliland waxaa leeyahay Soomaaliya kamaynaan goyna, laakiin waxaan ku darsanay kala soo noqonay. Taana inaan dunida u sheegno oon ka iibinay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud ma noo iman karaya? Wuxuu leeyahay Soomaaliya, Somaliland waa dal annaga naga mid eh, ma iman karaya isagoo Hargeysa? Ma ka talin karaya? Wax ma ka odhan karaya? Hadduu leeyahay annaga naga mid yihiin, carwa kaas ha yimaado. Dubayaashu way badanayaan, way ka badanaysaa. Qaanad xamili doonin oo aad ka filan doonin oo aadan si nabaysta, weliba jaarkaaga ayaa maalin dhow iyaga laftirkooga badheeri doonaa. Taana waxa leeyahay ilmadaada bar sii reebo, beri bay ku anfici doontaa.
Kulan wacan daawadayaal, waxaa studio igu soo booqday Yuusuf Goodaad oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada ee reer Somaliland, islamarkaana arrimaha siyaasaddana si weyn uga faallooda. Yuusuf, soo dhawow. 35 sannadood kadib dalkii Somaliland waa la aqoonsaday. Bal maxaad maanta ku biirin lahayd aqoonsiga iyo arrimaha ku baxay?
Ilaahay baa inagu sameyey maalintan quruxda badan leh. Khamiistii hore maynu hayn dal la aqoonsanaa. Maanta waraysiyo hore aan bixin jiray waxaan ka bixin jiray dal aan la aqoonsanayn, duniduna aanay aqoon. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan maanta ka waramayo dalkaygii Jamhuuriyadda Somaliland oo aan khamiistii hore ee iminkayna dhaaftay aan aqoonsi aan ahayn dal la aqoonsanaa, laakiin maantoo ay tahay maalin Arbaca in aan dalkaygii oo la aqoonsaday oo Jamhuuriyadda Somaliland oo calankiisii maanta meel walba iyo hadalkiisiiba meel walba ka babanayo oo ka baxayo, doodiisii taagan tahay, golayaashii qaranka ugu sare adduunka ugu sareeyey lagaga doodayo, Somaliland la isweydiinayo, ictiraafkeeda laga hadlayo, midnimadeeda laga hadlayo, Somaliland laga sheekeynayo waxyaabihii progressiveka ah ee qabsatay. Marka waxyaabaha maanta cajiibka ah waxaa ka mid ah dadkii reer Somaliland iyagoo mid ah inay wada istaageen, soo dhoweeyeen aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay shuruud la'aan. Dadka reer Somaliland arrintan way arkayeen. Dad badan baa shakisanaa, dad badan baa inuun islahaa Somaliland weligeed la aqoonsan maayo, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa dadka inta badan meelaha badan ka sheegi jiray in Somaliland la aqoonsan doono, weliba ay noqon doonto dal ka mid ah dalalka dunida ugu wax soo saarka badan leh, ugu dhaqaalaha badan leh, ugu tartanka badan leh. Arrintan doonay inaan kusoo kordhiyo waxa weeye, dadkeenu taariikho beenah, qolooyinka Muqdisho ama koonfurta joogta, taariikho beena la abaabula oo beena la faafiya. Somaliland 1960kii iyadoo dal madax bannaan ah ayaa waxay damacday inay doondoonto waxa la yidhahdo shantii Soomaaliyeed oo NFD ku jirto, oo Jabuuti ku jirto, oo kuwan dowlad deegaanka ku jiraan. Ididiilada iyo sukeenka dadka Soomaalida, isku cultureka, isku luuqadda ee walaalaha ee wada dhashay, asaaskeeda iyo buddigeeda cidda lahayd dadka reer Somaliland bay ahayd. Cidda riyada iyo rajada dadkii ay reer Somaliland ay lahaayeen ciddii dishay ee qodha ka jartay ee baabi'isay ee riyada xabaashay kuwa koonfurta joogaan ku bilowna bay ahayd. Labaa la isu khaldaa: Somaliland ma dal ka go'ay baa Soomaaliya, mise waa dal madax bannaan oo markiisu rabo dal kale wax ku darsaday? Somaliland maaha dal ka go'ay Soomaaliya. Somaliland waa dal madax bannaan oo jeclaystay si uu Soomaaliya dhan iskugu keeno in uu ka bilaabo midnimada koonfurta. Inagu taariikhdeenu waxay sheegaysaa Ingiriisku markuu inu gumaysan jiray, ama Ingiriisku weliba aan yidhahdaan saxe, Ingiriisku inagu mayna ahan dal Ingiriisku gumaysan jiray, laakiin waxaa jiray protectorate agreement wax la yidhahdo oo ah Ingiriiska odayaashii hoggaankeena ee dhaqanka ahaa waxay la galeen heshiis ah inuu xuduudaheena iyo badaheena iyo dalkeena uu inala ilaaliyo. Laakiin Talyaaniga Soomaaliya wuxuu u gumaystay si toos ah. Talyaaniga markii shirkii Berlin lagu kala qaybsanayay wadamada Africa ee la gumaysanayay Berlin, Talyaaniga oo markaa isaguna doonayay inuu awood ku yeesho oo weliba cusbaa oo awood isbidayey, wuxuu qabsaday koonfurta. Inagu waxaa heshiis la galnay Ingiriiska. Marka inagu mar walba Somaliland ahaan dal ka madax bannaan Soomaaliya ahayn. Dadka iibinaya fikirka ah Somaliland way ka go'day Soomaaliya, daldal uu ka mid ahaa unbuu ka goyi karaya, laakiin dal dal wax ku darsaday baynu hayn horta. Taariikhduna waa taasoo dadka reer Somaliland waxaa leeyahay Soomaaliya kamaynaan goyna, laakiin waxaan ku darsanay kala soo noqonay. Taana inaan dunida u sheegno oon ka iibinay weeye. Ma jiro heshiis caalami ah oo yaalla African Unionta oo yaalla caalamka oo ay Soomaaliya ku justify garayn karayso ama ay ku xaqiijin karayso inaan dal iyaga ka mid ahaan jirnay aanu hayn.
Laakiin waxa cad heshiis 1960gii markii aan xorriyaddii ka qaadanay ama 1960kii markaan xorriyaddii ka qaadanay Ingiriiska oo aynu kala baxnay, dalalkii ugu 35 wadan baa Somaliland aqoonsaday. Dalkii ugu horreeya aqoonsaday Israa'iisha maanta markii labaad bilowday bay ahayd. Markaa dadka reer Somaliland waxaan aqoonsiga ugu soo kordhinaya oo aan leeyahay u sheegaya, waxaynu u baahannahay taariikhda Somaliland si fiican inuu darisno. Nimankaa koonfurta jooga iska kan sheeganaya dhalinyaradooda tiktokriskooga waxyaabaha qolooyinka xog iyo taariikhaanay ka hadlayn ka hadlaya, waxay doonayaan inay dadka reer Somaliland ku majarhabaabiyaan taariikhan jirin. Anagu Soomaaliya kama mid nihin, laakiin Somaliland baa la idhahdaa. Waxbaan isu darsanay, waanan kala soo noqnay, awood baanan kula soo noqnay, go'aan baanan kula soo noqnay, midni baanan kula soo noqnay, waxaanan runtii kula soo noqnay rajadii ay dileen kuwa koonfurta bartaa jooga ee ahayd dad Soomaaliya walaala la isu keeno, hal niisho la wada dhisto. Laakiin rajadaasi waxay ku urdooxantay, ku dhimatay kuwa koonfurta jooga.
Xalay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu hadlay, wuxuu sheegay in ictiraafka Somaliland ay wadaarsatay in dadkii reer Falastiin loo soo raro Somaliland, inkastoo marar badan Somaliland ay ka hadashay ayna sheegtay in arrintaa aan soo hadal qaadin. Bal Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waa kuwan maantaba kala hadlaya.
xalay
1984 88kii Somaliland waxba kamaanu samaynayo iyo shalay tole wuxuu ka lahaa waa tahay sacad oo wax iska cad oon u baahnayn in la xaqiijiyo. Way kala hadlayaan oo waxaanay filinayn baa ku dhacay. Surprise-ku madaxweynuhu sheegayey ayaa nimankan dubbe Ilaahay kaga dhigay oo madaxa kaga dhacay. Somaliland iminka waxyaabaha kale ay sheegtay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay waa Soomaaliya dal annaga naga mid ah, ma noo iman karayaan? Wuxuu leeyahay Soomaaliya, Somaliland waa dal annaga naga mid eh, ma iman karaya isagoo Hargeysa? Ma ka talin karaya? Wax ma ka odhan karaya? Berbera annagaa xukunna buu yidhahdaa, airportka Hargeysa annagaa xukumna buu yidhahdaa. Ma iman karaa? Cagta ma soo gelin karaa? Hadduu xukumo waa kaasaa noo yimaado. Hadduu leeyahay annaga naga mid yihiin, carwa kaasaa yimaado. Calankooda Soomaaliya, Somaliland Hargeysa lagu dhex arko. Madaxdu meesha xukunto way tagtaa. Hadday xukunto ay Somaliland ka mid tahay tan way iman lahayd. Arrinta Falastiin, Falastiin waa dad walaalaheena. Israa'iil anigu arrimo diblomaasiyadeed uun baynu isweydaarsanay, waxyaaba aynu ka wada shaqayn karayno oo security uu ka mid yahay, oo trade exchange ama amnigu ka mid yahay, ganacsigu ka mid yahay, sirdoonku iyo quweynta ciidamadu ka mid yahay. Waxyaabahaas inagu arrimo diido sinaba meel la kagama inaa wada hadal. Walaalaheen Falastiin qadiyadooda dee iyagu waa inoo gaar. Dad Soomaali, dad Falastiin laga keenay Somaliland hore uga hadashay arrintaa horena, madaxweynuhu iyo wasiiradeenuba arrintaa way bayaamiyeen. Waxaa ma jirto dad walaalaheena oo lagu bedeshay aqoonsi in Somaliland laga soo dejiyo. Maya, cid alliyo cid dowladdeena meel ay ku sheegtana lama arag, dadkeenu raalli kama aha. Reer Falastiin waa walaalaheen, Ilaahay baa iskeen baday.
Marka Xasan waxaa ka yeedhsinaya hadalkan miyaa dubaha?
Dubbaa ku dhacay, meeluu ka baxuu leeyahay. Waa kaa kolba dal, waa kii maalintii dhaweyd uu soo istaagay meesha, waa kii iska ilmeynayay. Muu filayn in Somaliland ay noqon doonto dal wixiisii kula soo noqda xeelad iyo xikmad, laakiin maanta way ku dhacday deh, dubbaa ku dhacay oo u qaadan lay. Waxaanan usii sheegaya iminka oon u sheegaynaa, way ka badanaysaa maalin dhow.
Dubayaashu badan ee
Dubayaashu way badanayaan, way ka badanaysaa. Qaarad xamili doonin oo aad ka filan doonin oo aadan si nabaysta weliba jaarkaaga ayaa maalin dhow iyaga laftirkooga badheeri doonaa. Taana waxa leeyahay ilmadaada bar sii reebo, beri bay ku anfici doontaa. Arrimaha propagandada samaynaysa ciyaalka yara tiktokriska soo dhiibaysaana wax wiiqi kara maa dadka rabitaanka dadka reer Somaliland. Arrintaas isaguna daa ogaado.
Goodaad bulshada dibadda dalka waa la aqoonsaday, dadka midnimay kusoo dhaweeyeen. Bal maxaa shacabka Soomaaliya la gudboonaa is leedahay haddii ammaanka noqotay, haddii shacabka waxaa fariinta dirayso?
Wallahi dadka reer Somaliland waxaa la gudban horta maanta inuu qof kastaaba mas-uuliyad gaar isa saaro, dalkiisa difaaco, taariikhdiisa iibiyo, la midoobo, ammaankiisa laga shaqeeyo, gacmaha la isqabsado. Somaliland wixii cagsi ku ah laga hortago, wixii wanaageedu ah si kal furan loo soo wada dhaway. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan, maanta waynu ka duwannahay sidaan shalay tola ahayn, Khamiistii dhawey sidaan ahayn maanta waynu ka duwannahay. Aqoonsigaa maanta horseedka u noqdeen qoladaasi wuxuu inoo sameeyey saaxiib badan, waxaanu inoo sameeyey cadow badan. Dad badan baa waxay isku dayi doonaan in layna furfuro, gudaheena laga shaqeeyo, qabiilo lanoo qabiyo, laysu keendiro, internally guud ahaan layna baabi'iyo, jifo jifo iyo reer reer aynu kala noqono, qoryaha isu qaadano, laysu keenliso. Arrin proxy war la yidhahdo dhexdeena oo cid kale nagu adeegsanayso oo dhexdeena laga curiyo ayay doonayaan cadowga Somaliland ee ka soo horjeeda. Maanta albaabka inoo furmay, arrintaa waynu meel uga soo wada jeesanaa.
Gacmaha isku qabsanaa qarankeenan inuu sii taabagalo oo uu sii socdo oo qaran la aqoonsan yahay keliya aanu noqonay, qaran dunida micno kule inaynu ka dhigno. Inaynu arrintaa dhexda iskaga qabsano, gacmaha iskaga qabsano, cidda midnimadeenna, walaalnimadeenna, wada noolaansheena cagsiga iyo cadowga ku ah inaynu gacanta ku dhigno oon iska qabano, si adag iskaga qabano oo aan baryo lahayn. Waa laydin soo faragelin doonaa, waxaa la isu dayi doonaa in layna furfuro. Arrintaa waa inaan marliiba ka foojignaana. Somaliland waa dal ka mid a maanta dalalka dunida. Cadow badan bay yeelanaysaa, ku dhaqaale yeelanaysaa, ku siyaasadeed bay yeelanaysaa, ku istaraatiijiyadeed bay yeelanaysaa, oo tartan baa laynugula jiraa. Somaliland Ilaahay wuxuu ku abuuray, ama dadka reer Somaliland Ilahay wuxuu dhigay bugcad istaraatiijiya, meel muhiim ah oo adduunka o dhan dhaqaalaheygii jaangoysa, maraakiibta adduunyada o dhan isu maraan, macdan taallo, nabadi taallo, dad wanaagsan oo xariir oo ilbaxnimo iyo weliba de aqoonna leh Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray. Laakiin dad baan rabin nimcada aad arkaysaan inay idiin jirto, dhexdiina ka jirto. Arrintaa waa in laga midooba.